Noqoto oo dalku Faransiisku sii hadlo. Inaad qaadataan waxa la idhahdo dimuqraadi, oo waxa weeyaan qofku kilaab furan karo, khamri uu cabbi karo, kaniisad laga dhisi karo, qofka gaalka uu ka heli karo waxa uu ka helayo Baariis iyo Faransiiska. Waa kow, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee wuxuu ku yidhi waa in aniga shuruucdayda dastuurka marka laga hadlayo inaan ninku naag labaad guursan karin, shuruucdayda saxda ah ee xeerka qoyska iyo waxa weye qofka qoomuluudka khaniiska inuu xor yahay, in gabadhu jidhkeega ay ka ganacsan karto, in yacni wax walba ay free yihiin na waxa weeyaan waad raacaysaan. Kaasaan la shaqaynayaa buu ku yidhi, dalkana u reebayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankii Samaroon ee waxa weeyaan Maxadcasee Bahabarceli waabay isdileenba, waxay dhahdeen bas suurtagal noqon mayso inaanu Soomaali ku sii dayno waxaa. Sidii buu dagaal kula galay. Xasan Guuleedu ordayaa yimi, wuxuu yidhi intaasiba anigaa ka raalliyay buu yidhi, today buu yidhi bilow kilaabadiiba faraha laga qaaday. Yes, waxaa la yidhi waa la iska dhaansan karaa, ninku ninka waa ka dhaansan karaa, naagtu naagta waa ka dhaansan karaa. Gaaladii iyo iyagoo wada socdaa markii dambe jabiyey Soomaalidii iyo dadkii islaamka ahaa ee dagaalamaya diintii iyo dalkaba difaacayay. Aniga awowgey wuxuu ahaa dee qabiil ahaan horta kuula doodi maayo, isku qabiil ma nihin. Qofkaa iska addoonkaa baa too, xataa reer ahaan dee qof isku birbire baa too, brofeseeradaadaaba sheegayaba oo ku odhanaya Ciise waa qoomiyad, waanan daari karaa iyagoo Cabdisalaan reer wareysanayo. Qofkaa jaabajaadada ee laysku sameeyey baa tahay, qof ummadda Soomaaliyeed hayb iyo degaan iyo meel lagu sheegay iyo siyaasi lena ma tihid. Qof meel yar gaaru sameeyuu ku yidhi halkaasi fadhi, waxaanad ku fadhidaa inaad Soomaali kugu baabiyood halkaa fadhido, waxa weeyaan dhaqanka iyo ummaddan aad Soomaali ka hadlayso. Waa iminka kanoo shoorti xidhan baa wuxuu isagoo dibiro dhacsaday buu qol kala gelayay, markaasuu leeyahay heblaayo mayse riixnaa waa yar dibiro dhacsanayay buu ku leeyahay, vaaq vaaq vood buu ku leeyahay. Luuqadii koowaad xataa waxa laga dhigay waxa weeye Faransiis. Sheekhii baa lagu leeyahay, vic halkan kaale baa lagu leeyahay, shateem waan ku jecelaha lagu leeyahay. Kanina waaba kuwii joogay Itoobiya iminka, kani waa kii Salalaaga walaalkii wey Sacad Muusaan uu yidhi, kuwa keliyaan ka aqaanaa, cid kale kama aqaano. Kuwaana waxaan ku bartay Ciisaha ka dhaansada, waa wada Salalaaga, waa Salalaaga Turkii moogtay. Kani hadda waa Salalaaga walaalkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan dhaamin. Iminka hadduu kamarada furto saasuu haleelashta u hayaayo, gacanta dhexduu ka jebinayaa. Waayo waa kuwa Itoobiya islaama canfaraaqa qabta oo lugaha ka xidhxidho, loos bay siiyaan marka dambena. Isaaq buu dhex marayaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo Gadabuursibaa sidana, Gadabuursibaa kana. War waxaan adiga maxaa kaa galay? Jabuuti gebigeeduba waa 1 milyan 300,000, wallaahi waa Samaroon. 300,000 waa Isaaq iyo Carabiya waxaa isku jira, 300,000na waxa weeyaan waaba Canfar. Meel alla meel kuu fayooba degan tahay ma jirto. Jabuutina keeg bay hayd iyo kaadoo bay hayd lagu siiyey. Waxaana laguu siiyey inaad ummadaada iyo dhaxalkaaga iyo dhaqankaaga iyo hidahaaga iyo Soomaaligaaga iyo islaamnimadaadaba waxa weeye inaad ku hadlayso ood ku fasahaadiso. Waanad qaadatay, laakiin aniga adeerkay wuxuu ka taliyey inuusan Soomaali u horkicin soo saarin meelgeyga Soomaaliyeed oo kilaab iyo buwaadale. Wuxuu ku ninka Faransiiska socon mayso ku yiri no way. Ma aniga oo waxa weye Saylac ka soo jeeda, abtirsi hidde iyo Haaruun u leh inaan diinta waxa weye ummadda soo gaadhsiiyey, Ardulxabash iyo waxa weye nimankaasu birta ka aslayay oo waxa weye Makiya Madiine ka difaacayay, inaan gaal liita oo waxa weye Faransiisa aan ku idhaahdo niyo deegaankayga ka shaqeeya inay waxa weye dadkaygu ay baaba'aan. Waayo hadafkiisa afkaartiisa koowaad gumaystaa waxa weeye inuu soo saaro dad ka duwan midab ahaan iyo deegaan ahaan, laakiin ku shaqeeya afkaartiisa iyo mabaadidiisa. Tiina maanta Jabuuti bay ka jirtaa dee. Tiina maanta Jabuuti bay ka jirtaa. Waayo mabaadidiisii baa ka shaqeynaysa, xeerkii waa xeerka qoyska, iskuulka Faransiis baa lagu dhiganayaa, asutela baa lagu leeyahay halkan fadhiiso, waxaasaa lagaaga sheekeynaya. Kuwana waaba kuwii dhagaxidhnaayo, xataa Faransiis ma yaqaanaan. Aniga igaasaa dhaamaba, wallaahida anigaa dhaamaba. Siilacda laguu sheegaya dalka dhanna wuxuuba ku leeyahay 68-ka xildhibaan ee waxa weeyaan 13 baarlamaana iyo inta kaloo golo deegaana isugu jira ayuu lix yar la ordayaa, oo weliba lagu siiyey waxa weeyaan saddex saddex boqol wax kusoo baxay, oo weliba xabarawalnimo iyo balaayo lagu siiyey. Markaas salalaaga caashiqow saaxiib khayr Allah ku siiyo, minoritygaasaad iska tahay, adduun iyo aakhiro waad hafran tahay. Nimankana been bay kuu sheegeen, hadda isku siyaasad baynu nahay. Waxaan rabnaa inaan kaa shubno waxay kugu shubeen qolyaha Isaaqo. Samaroon baa cadowgaaya, no way. Ciisaa tahay, miskiinka yarow Daahir yaalashada keeda baa tahay, deegaan saxa ma deganid, niyahow fadhi khayr Allah ku siiya. Adiguna salalaagan adkayo jiim qaadqaad adigii salalaagu oo jiljileecan iska daaya, oo waxa weye niman raga noqda, shoodho salalaayo oo candhuufadan iyo waxaan iska cesha qolyahan Ciisaha. Waxaan u jeedaa Canfarta, intaad usoo hanqaltaagaysaan Somaliland iyo balaaye iyo dhulbaasoo Soomaaliyeed waxba idinka gelinba, meelihiinaa fadhiya, Ilaahay Ciisu idinka dhigay. Bal ii sheega maanta siyaasi aan Ismaaciil ahayn oo Ciise ka jira ma jiro. Bal wax la garanayo ay ka sheekeeyaan ma jirto.
Xataa ummadda dhan baa fikrad khaldan ka aaminsan oo iyagoo dumar fiican iyo dad fiican leh oo wallaahi Jabuuti ay ka dhasheen dad sharaf leh baa lagu odhanaya hablaha Jabuuti waa hablo waxa weeyaan wuxuu waa hoohoo baa lagu odhanaya. Waa khalad, waa been, waa fikrad beena, wax jira maaha. Yani waxaasoo dhan awowgaagii 15aad baa ka shaqeeyey in maanta adigoo xataa kuwaagii sharaf lahaa ay kugu dhex ceeboobaan. Way waxaa maxaa keenaya? Waa dhaqanka gudaha ka socda. Dadku sidaa ma wada aha. 80% dadka deegaanka iyo hablaha nool, hablaha degan sharaf bay leeyihiin ee Jabuuti, laakiin magacani waa
Anigo hablaha kor uga baxa oo Xamse baa joogtaa.
Maya, tusaale ahaan marka kan
Xamse baa joogtaa.
Diiriyo waan joogaaye.
Inaad siyaasadda hore noo gashaa.
Labadii nin waa isku rafteen, ninkii Ciise, ninkii Samaroon.
Dee haa, Meeshu waa
Maya, kan yar qalbiga yaanu jabin inaad
Dee waayahe, soo ku fidhe dee niyo Samakaabo.
Inaan soo noqon maayo wallaahi, meeshan siyaasad baa laga hadlayay.
Waayo, haddaba muudgal haddaba.
Inaan goosan maayo, mar baad hadashay.
Muudgal Kala googoosi maahe, bal muudgal, gabdhaha ka hadasho, waxbaa ka hadashay, muudgal.
Qofkani ma waalan yahay horta? In adeer waad hadashay.
Dee muud nagal, waayahe, muudgal dee niyo diri ninka qasde baxsanay.
Inaad May ahayn, waad hadashay, waa kuu jawaabay.
Meeg ma ahay Samakaabo, Samakaabo, meeg maahay, ma hadlayna dee.
Kor uga baxo. No, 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 ninkaa Ciisow, adaa su-aashaa keenay, adaa ninkaa la hadlay Samaroon.
Waayahay, ani saacad bay qabateen adikaada Samakaabo, eeg horta bileysan.
Xamse dee shan
No, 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 inaad adiga hadlayso maha, inaad adiga.
Ma aha horta balnokaadi Samakaabo, su'aal baan ku weydiinaa adeer, bilikaadii war ama markaan hadlayay saacad bay qabateen adeer, soo kufu waa tiri moogtaa.
Hadda isaga saacadan u qabtay, haddaba isaga saacadan qabanaya.
Laakiin ninkani waayo balnokaadi Waayo balnokaadi Samakaabo, balnokaadi naay ninkani intuu danu hadlay moogtahay, xitaa kama soo dhex xitaa ma hadalin ninkaan direy muud ka baxay moogtahay.
Inaad ahay siyaasadaan wadano, adaa iska soo galay.
Dhegeyso. Waayahay, muudgal adigu ninka gadabiirsiyo muudgal.
Soo noqon markaa.
Xamse, anigu waxaan ku odhan lahaa niyo shan shan daqiiqo usii daaniyo oo
Waaye, waa saa wey, haa, waaye, waa sax wey, waa sax wey.
5 daqiiqo gogoos yara miya? Dee ninkaa Samaroon raallima ka yar la qaadanaya.
Inaadeer ma rababa.
Dee raalli maaha horta, hadal balnokaadi dama eeg ha baxsanay ii kaada daba dee iliyo carra daba baxsaa daba.
Samakaabo waa iska Daba wadin inaadeer de waxay Daba wadaniyo.
Car waaye. Waaye, carniyo haddaba muudgal anaa hadlayay, baxsaa adigu anaa hadlay muudgal
Doodii kusoo noqo, doodii kusoo noqo.
Inaad dooda ka hadalnaa.
Ciisow.
Dee Samakaabo.
Waa baasha yara dejiya, ninka nin baa shaashadiisa
Warniyo de noo qabo. Niyo ninka noo qabo inaad inuu baxsantay.
Saylac maxaad ka toogaan kaaga sheekeeyay deegaanada waxaa soo doontee.
Niyo inuu baxsantay inaad War ha carina fadhiisan niyo.
Waryaa horta bal horta dhegeyso, hal su'aal aan ku weydiiyo.
War amaa noo sheegin muudgal niyo, langaa baa tahay muudgal.
Siyaasadan ka hadlaynaad soo doonatay, waxaad tiri Samaroon baa tahay, Saylac maxaad ugu qoratay?
Dee magacaas Magaca kuu qoran baa diidanaya moogta langaabo.
Dee waan kuu sheegay.
Magaca kuu qoran bedel.
Inaad geyga Soomaaliyada shan xildhibaan yaroo deegaan oo 300 ku leedahay.
Waaye, haddana muudgal hadlay, waaye muudgal dee carina muudgal.
Noqon Samaroon kulamana googoosanaya inaan Ciisa waa lagu noqonaya wallaahi inaan hadda lagu noqonaya.
Adkaysi ma la daawo gada biirsho niyo muudgal niyo eeg 20 daqiiqo hadasho moogtahay, adkaysi waan lahaanu moogtahay.
Waxaan wax fahansiinta.
Hadal haddaad adkaysan weydi niyo balikaadiga muudgal dee. Maya, hadal haddaad adkaysan weydi, wallaahi billahi tala quri adkaysan maysa wallaahi.
Wadaad ha ooyin war wallaahi.
Dhegeyso.
Adigu inaad Soomaali ka hadasho maaha iyo Somaliland iyo aad soo dhex geshid maaha adigu.
Maya. Maya, muudgal dee. War niic baa tiri muudgal gada biirsho.
De maaha de horta mas dhegeysan.
War niyo muudigal adeer, muudigala dhegeysan niyo muudigala.
De mas dhegeysanaa, de mas dhegeysanaa.
War dhegeysan mayna waa ninka hadda soo gashay muudgal niyo.
De maaha adu Soomaali mida ka heshid waa khalad ba.
War waxaan iga musiiyo niyo gada biirsiyo niyo.
War ninka u tegay naga daa, ninka u tegay iska daa.
De waa khalad De ma ninka u tegay Waa ninka iska tegay naga daa, waa ninka
Waaye kor baa ku baxana, waaye kor baa ku baxana. Waaye muudgal hadaba. Haya carara, waaye, wax ka gudbo, waaye muudgala gada biirsiyo muudgala waaye niyo. Horta waxaa tihiin waxa weeye ummadda jilicsan ee hadalka qaadi karayna hadalka ma qaadi
Ay ninka u tegay naga daa dee siyaasad kale noo bilow, ninka u tegayba.
Maya, falaqa wey waa falaqa wey, waa falaqa wey.
De ma falaqa maaha, waa khalad dee taas.
Falanqeyn anu Ciise waaba riwaayad be.
Dee ma waa khalad. Qofku hadduu tago annaga reer waqooyi baa la dhahaa waxaa hadan dee horta ma Waar waxaa way dhamaatay, waa rag waa dilaan way dhamaatay.
Ah, ii kale Wey, wey. Wey, wey, kaadina. Aad iyo aad haddii kaadiya waaye.
Rag waa dilaan way dhamaatay.
Waaye.
Mawduucaas waa
Mawduuceena ku soconaya iska daa.
Hay waaye, hay waaye, hay waaye, ii kaadiya, ii kaadiya walaal, ii kaadiya.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya Ciisow, eeg, su-aal baan ku weydiinaya.
Hay waaye.
Su-aashu waxa weeyaan, adiga iyo ninka Samaroon maanta isku danbaatin.
Waay.
Eegada, waxaad isku dantiin baan kuu sheegayaa. Maanta Awdal State la doonayo in la dhiso waa adiga iyo Samaroon baa ku midaysan. Hadda eeg, haddama fahanti oo maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu caawinaya jabhadda, ma garanaysaa, Awdal wuxuu u caawinaya, hubka u siinaya waa inay deegaankooga xoraystaan. Adiguna ninkii ay waxdiga dhexeeyeen ee maanta dantu isku kiin khasabtay inaad halkan ugu timaadidoo aad nacabka u jijidid dadka kale is haystaan, dee wax wanaagsan kulama aha.
War bali kaadi, ii kaadi Samakaabo, haddaba soo sheegay kaga jawaabo. Jow.
Waar waar Ciise iyo Isaaq ilmo bin Axmed baa hayana maxaa dhacay?
Bali kaadi, ii kaadi. Waaye, haddii kaadiya. Waaye waaye Hadladayna ii kaadi walaalayaal. Horta hadalka maxay ku diidantiin hadlayna?
Maxaa isbedelay? Xisaab isbedelay.
Hay muudgal.
Horta Siilac, horta Siilac yaa la niyo ninkaaga Ciise Siilac mid.
Ah, diir ana ku sheegi kaadina da muudgal niyo ninka dhinaca muxuu gada bulshada niyo.
War
War niyo muudgal niyo inaan ku caayina muudgal naada niyo ninka naga bulshada naada maxaa khaldinaada cay baad rabtaa soo maaha? Waa muudgal da hadan leh niyo dhegeyso diiriyo naada.
Warni waxa weeye, ninkan su'aal baan weydiiyey Samakaabna warkii waxaa ka yidhi, warniyu Seylac maxaa ka taan ka yidhi moogta.
Waar way dhamaatay, waar way dhamaatay sheekada, way dhamaatay sheekada. Waa annagu waan isdilnaa, waan isdilnaa, waan isdilnaa, waan
Kaalay, may maqashaa Ciisow? Ninkaaga may maqashaa?
Waan
Haddaan Ciisaha xitaa kaaga imaadaba.
Waa ku maqlayn, waa ku maqlayn Samakaabo, waxaan iga musiinaadeer.
Dee maaha sheekada way dham waar anigu waa nin reer Gabiileyahay, waa nin reer
Gaashaano may maqashaa?
Waay, waxaan iga aamusiinayo.
Gabiileyahay. Waar waan isdilnaa, waan isdhaafnaa, waan isgowracnaa, waan Dee ka baxday sheekada, ninkuu ka baxday.
Dawaaye dawaaye muudka horta. Horta waa muudgal. Waaye horta bal muudgal hadda soo gashay, muudgal naadeer dee inaan ku caayinayna muudgal waaye dhegeyso Samakaabo.
Ma soo gelina, maanta o dhan waan dhegeysanaye, sheekadaa way dhamaatay.
Waaye haddaba bal muud noo gal waaye.
Hawl bilaabanaa.
Hay waaye bid noo gal naadeer. Gada biirsi waa reerka hadalka xamil la weey niyo. Yar aamusa mudgal.
Ma horta waa nin reer Gabiileyaan ahay moogtay, reer waqooyi.
Dawaaye muudgal waa hadli waa hadli muudgal.
Soomaali waxba kama